Kala maahe, waa casri aad iyo aad u wanaagsan oo waxaa weeyaan remove image background using Python code inagoo adeegsana. Macnaheedu waxa weeyaan, maanta awood ma u leenahay in aynu sameyno barnaamij, barnaamijkaasoo sawirka backgroundkiisa ka tuuraya inagoo adeegsana Python? Tusaale, halkan waxaa yaala laba sawir. Sawirka ubaxa hadda inoo soo furo. Okay, ha inoo soo furmo. Waxaan rabnaa markayna backgroundka dambe inaan ka tuurno, oo tusaale kale waxaa yidhi sawirkan backgroundkiisa dambe ka tuur, si uga dhigi lahay Python code inagoo adeegsanayn. Maanta ayaynu insha Allah ku guuleysana arrinka ama aynu qaban doonno hadduu Alle. Marka ubaxaasoo kale backgroundkiisa dambe aynoo muuqdo, waxaan rabnaa inaan ka tuurno. Sidoo kalena sawirka kan isagana inoo yaala, sawiraanta internetkaad ka helaysa. Haddii doono sawir adigu aad leedahay ha noqdabe, waana awood leedahay inaad ka tuuri karaysa maxay backgroundkiisa. Marka shimbirtan oo kale dhabarkeeda waxaa yaala cirki baa inoo muuqdo, waxaan rabaa inaan ka tuurno. Awood ma leenahay? Horta ugu hore, horta sawir, labada sawir waan soo qaadan doonaa. Inoo soo cut garay ama inoo soo koobiyey. Deetna waxaad inoo keentaa folderkeeni baan keensan lahaa chapter 7-ka, maadaama cashirka ugu dambeeyey. Markaa halkan ku qubmayna, waxaan rabaa say yar nidaamsanaadaan inaan labadan sawirba aan folder ku rito ayaga laftigooda, iyagoo saasan halkaan ku ridi karayaa, laakiin waxaan rabaa si yar qurux banaada inaan folder ku shubo. Folder loo yaqaano pictures ayay noogu jirayaan. Okay, sidoo kale waxaan samaysan doonaa folderka oo ma dhow aan gelin doono labadan sawir. Markaan backgroundkooda dambaan kasoo tuuraan raba inaan folder halkan kusoo dhigto. Markaan folder loo yaqaano result, folderka loo yaqaano result ma dhow marka waxba nooguma jiraan, adi arko maray, laakiin ma dhow waxaan gelin doonaa sawiraantaasoo backgroundka dambe laga soo tuuray. Okay, hadda folderkiina chapter 7 kaan soo furano. Visual Studio Code kaalay, uu inoo furan yahay. Labadii folder baa inoo samaysay, folderkii pictureska, folderkii resultiga. Right click, meel banaan ku dhufan doonaa. Marka right click aad ku dhufatid, okay, new file inoo waa lessonkeeni 10aad.py weeyaan. Ugu hore waxaan maanta u baahanaa ama soo import garaysanaa maktabad loo yaqaano remove background. Marka saa loo soo install garaysan arki doona, laakiin horta aan u horyeedho. Waxaan leeyahay from, waxaan rabaa maktabada loo yaqaano, waxaan leeyahay from, u fiirso, from maktabada loo yaqaano remove background oo loo soo gaabiyo rem mbg ama bg oo loo soo gaabiyo remove background. Maktabada loo yaqaano remove background import, waxaad iga soo import garaysaa baan leeyahay functionka loo yaqaano maxay? Remove. Functionka maxaa loo yaqaano? Remove. Marka maktabada loo yaqaano remove background soo install garaystid, Windows R isla qabo, deetana daaqadii madoobeed kaalay. Windows R markaad isla qabatid, CMD ku qor. Markaad CMD aad ku qortid, waxaad iman doonta ku qori doontaa pip ama CMD gaa kaalayo. Hadeetana tidhaa remove oo rem laga soo gaabiyey background bg, dabeetana enter garay. Maktabada sidaasii kugu soo degdo muddo dheer way qaadatay, laakiin oo ardayda badanaa qaar ku arday soo weydiinayaan ku arkay ilaa markaad maktabada la soo degso inaad internetka ku xidhiidhsantahay, ilaan internetkaad kasoo install garaysan tahay. Marka waa in internetka aad ku xidhiidhsan tahayna. Okay, maktabada loo yaqaan remove background waxaan uga yeedhay ama aan uga yeedhay functionka loo yaqaano remove. Okay, hadday sidaa tahay, ugu hore waxaan u baahan nahay oo qodob laazima ay tahay inaan horta isweydiino. Sidoo kale maktabad kale loo yaqaano iyadana aan soo import garaysano, sida loo yaqaano cv2, iyaduna hore inoogu jirtay Open CV ga. Ugu hore waxaa laazima inaan isweydiino waa inaan labada sawir halkan inoo yaalla midkood aan soo akhrisano, maadaama rabna iyaga laftigooda inaan sawiraan ka saarno. Marka halkan waxaan ka tegay labadii sawir meel halkan inoogu jirin. Imka labadii sawir way inoogu jiraan halkaa. Okay, imikaanu yeedhahdo waxaan rabaa labada sawir halkan inoo yaalla midkood ee pictureska inoogu dhex jira inaan kaan raba inaan backgroundka ka saaro. Tusaale, waxaan rabaa kore loo yaqaan roses.jpg inaan background ka saaro. Sidaa darteed waan soo akhriyadii. Waxaan leeyahay cv2, maktabada loo yaqaano cv2, waxaan kaa rabaa ma leeyahay imread, noo soo akhri. Waxaad noo soo akhrinaysaa failka ku dhex jira folderka loo yaqaano pictures. Imika haddaanu ku jiri lahayn halkaa, magaciisa keliya aanu yeedhaan naga filan lahayd. Magaciisana waxaa loo yaqaanaa baan leenahay, magaciisa u fiirso, roses oo ubixi .jpg. Haddii lasoo akriyo waxaa laga variable lagu shubo. Markaa variable loo yaqaanaan samaysana img oo aan usoo gaabinay image. Variable loo yaqaana image wuxuu noqonayaa sawirkeenu oo lasoo akhriyey. Okay, haddii lasoo akriyo maxaan rabnaa? Kabacdi waxaan rabnaa backgroundkii ka tuurna. Dee si aan backgroundka uga tuurno, waxaynu yeedhan doonaa functionkii loo yaqaano remove. Functionka aanu yeedhno loo yaqaano maxay? Remove. Waxaan leenahay functionka loo yaqaano remove, backgroundka ka saar sawirka loo yaqaano roses oo halku ku jira variableka loo yaqaano img buu ku jira. Haddii laga saaro, maxaan rabnaa? Backgroundkii. Iyo backgroundka haddii laga saaro, waxaan rabaa in variable lagu shubo. Ka variable loo yaqaano, variable ka hore waxaan bixinaynaa original baan bixinay, waa sawirkii caadiga ahay, original bixi.
Original image variableka marka waxaan ka saari doonaa eg image aan ku dayn kara, laakiin waxaan rabaa eg marka hore aan backgroundka laga saara original image ku jira variableka, marka dambe laga saarna new image baan lagu bixi doonaa. Marka waxaan leenahay original aan dhaho okay, aan cod u qoro original image loo yaqaana leeyahay, original image loo yaqaan oo marka backgroundka dambe laga saarayo. Haddii backgroundka dambe laga saaro, waxaan rabaa in variable lagu shubo. Marka variable lagu shubaya aan bixinay new image ba, new image. Marka labada variable la kala fahmo. Original image waxay nagu jira sawirkeeni oo caadi ah u bixiyo oo backgroundkii leh, laakiin variable loo yaqaan image waxaa nagu jira sawirkeeni oo backgroundkii laga saaray. Haddii laga saaray, waxaan rabnaa in loo save gareeyo dee. Sidaa darteed waxaan u yeedhanaa maktabada loo yaqaanay cv2, gaaraan functionka loo yaqaana imwrite. Waxaan leenahay noo save garay. Halkaa noogu save garan doontaa folderka loo yaqaano output noogu save garay ayaan leh. Folderka halkaa inoo yaalan lagu save garay result la yaqaan, loo yaqaana result noogu save garay ayaynu leenahay. Sawirka magaciisa ha loo bixiyaan leeyahay, isla magaciiyun ha loogu bixiyo, laakiin extensionkiisa waxaan ka dhiganaa PNG. Extensionka PNG gu waa extension noo ogolaa inaanu background yeelan sawirkeenu. Okay, hadday saa tahay, sidoo kale waxaan rabnaa in loo soo muujiyo isla markaana cv2 aan leenahay im show, noo soo muujiya sawirka isagoo bilaa background. Daaqada laga soo muujinaya na loo bixiyo remove program, remove maxay background ha loo bixiyo backend. Haddaba labada sawirkeedana loo saaray, ma sawirka isagoo markii hore mise sawirkii backgroundka laga saaray? Ma sawirkii backgroundka laga saaray ku jira variableka loo yaqaana new image ha loo saaro. Sidoo kale maxaa inoo dhiman? Aan sii wadna sheekada. Sawirkan waxaan rabnaa, maadaama aan rabnaa inaan aragno ina waa whitekiigii, waa inaan ku darno. Markaa sida darteed waxaan leeyahay cv2 haddoo laydmo whitekii, ilan inaan sawirkii aragnaan rabnaa maadaama loo saaray, maadaama sawir yahay zero inaga dhig. Bal iminka sawirkeenii ayaan arki doona backgroundka laga. Horta marka hore background sawirka siduu ahaa kaas waa samay, background buu lahaa, u fiirso, background buu lahaa, background buu lahaa, laakiin imika waa laga saari doonaa background. Aan eegnana. Okay, laydmo oo muddo qaadanaysa maxaa in sawirkeena hadduu aan laydmo la remove garayo. Marka xarafka loo yaqaan R taa kiilooba, R-taas waxay ka ilaalinaysaa in xuruuf kamida xuruufahan backslashta ka dambeeya oo kale in loo fahmo waa kelmad keyword ah. Marka isla markii wata sawirkeeni loo bedelay. Bal imankaan eegno sawirkeeni backgroundka laga soo dayay isagoo ku jira folderka loo yaqaana resultiga. Haddaynu maqaano Visual Studio Codekeeni, gaar ahaan chapterkii loo yaqaanay chapter 7ka, folderka loo yaqaana result, waxaa arkaa sawirkii oo backgroundkii dambe laga saaray. Bal aan eegno, backgroundkii dambe waa laga saaray, marka hore caddaan baa ka xigay. Sidoo kale bal aan sawirka kale laftigiisana backgroundka isagana aan ka saarno. Visual Studio Codekeena kusoo noqo. Okay, sawirka labaad aan rabana background ka saar, sawirka loo yaqaana c gal loo yaqaano. Okay, isagana extensionkiisa waa lamid, laakiin magaciisa waxa loo yaqaanaa waa gal. Okay, isagana waxaan leenahay ha laga dhigaa magaciisa, halkaasaynu bedeli doonaa oo PNG buu ku dhamaan doonaa. Okay, aan isla eegna hadduu alla imka haddaan run garayno. Waynu run garaynay. Waxaan arki doonaa isla folderkeena resultigman lagu dhex riday isagoo mise loo yaqaano single.png oo backgroundka dambe laga saaray. Yar baynu sugi, waa muddo ay qaadanaysa in sawirkii backgroundka dambe laga tuuro. Markaa muddada yaraan sugno, waataa backgroundkii dambe laga saaray. Folderkeeni imka haddaynu ku noqono loo yaqaanay resultiga, harkayna sawirkii loo yaqaanay seagullka oo backgroundkii dambe laga saaray. Waxaan rajeynayaa aad iyo aad loo wada fahmay, arday walba isku day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada casharkii 10aad ee iminkaanu qaadanay ama qeybtan videoga hore waxaad ku baratay sidee ayaa adoo Python script adeegsanaya sidee loo remove background from image, see image so backgroundkiisa looga soo turo. Ilaa cashara inta ugu dambeysa waxaan mar walba arkin marka video dhamaado inta ugu dambeysa inaan video kale ama script kale dibada ka raacinayay. Sababtana waa inaan waxyaalo badan inaan ka faa'iidaysano oo waaqiciya Python script uga faa'iidaysano. Waxaynu hore soo baranay waxyaalo badan inaynu ogaano ISP company, sidaynu soo ogaanay sidoo kale CPU company, sidoo kale waxaynu soo ogaanay public our IP addresskeeni, sidoo kale waxaynu soo ogaanay waxyaalo badan oo noocaas ah.
Videogan qaybtan dambe waxaan ugu talagalay ma samaysan karnaa Python script kaas oo macluumaad fara badan naga siinaysa bayterigeena. Tusaale imika computerkan ismail bayteri baa ku jira soma, macluumaad inaga siinaysa. Tusaale ahaan oo kale percentage intuu marayo, tusaale dabka imika percentage ku maraya waa 96, odhan doona 96 percentage kaagu maraya. Sidoo kale na siinaysa, inoo sheegaysa oo kale goormo ayuu dabku dhacaya, ma hal saac ka bacdi, 2 saac ka bacdi, oo ah seconds left ama inta ka hadhay intuu bayterigeenu ka dhaco. Ugu dambeyna dabka miyuu ku jira mise kuma jiro? Haddii dabka ku jirana dabka ku jira, haddii kalena maya odhan doona. Marka saddex shay markaa bayterigeena ku ogaana: dabka intuu marayo iyo goortu dhacayo, imse saac ka bacdi, iyo inuu dabkii ku jira iyo inka. Marka script yaro noocaas ayaynu rabnaa inaan samaysan inagoo aada ka faa'iidaysana Python script. Okay, aynu ku ugu hore waxaan soo import garaysanaa librarygeena loo yaqaano psutil ayaan soo import garaysanaa. Waa tallaabada ugu horeysa. Library waa libraryga ka mas'uulka ma dhow inaan helo bayterigeena macluumaadya la xiriira, oo get information related to our battery ayuu inoo heli doonaa. Markaan u yeedhano libraryga loo yaqaano psutil, saas aynu soo garaysanaysaa. Badanaa laga yaabo in package ku jiro package, laakiin haddaanu kugu jiro qori pip install psutil ayaad qori doontaa. Deetana enter markaad tiraa, libraryga saasuu kugu soo install garoobaya. Kabacdi waynu yeedhan doonaa. Markaynu soo import garaysan library loo yaqaano psutil, waxaanu samaysan doonaa function loo yaqaano get battery information ayaynu samaysan doonaa. Library functionka aynu samaysan loo yaqaano get battery info waa functionka ka mas'uulka ma dhigna macluumaad ee kale batteryga, haddii noqonayso percentage inta dabku maraya, goortu dhacaya, imise saac ka bacdi, iyo inuu dabka ku jiray in kale batterygeena. Okay, waxaan samaysanaa variable loo yaqaano battery. Variable loo yaqaano battery waxa inoogu jira library loo yaqaano psutil, gaar ahaan function loo yaqaano sensors battery. Marka functionkaas waa function kama dhow built-in function weeyaan, waa functionka ku jira librarygeena psutil oo macluumaadyadana batteriga la xidhiidha aanu ka heli doono. Okay, markaaynu batterigeenii aynu u dhiibanay, laba midkoodin weeyaan: computerkan aan ku dubaynu battery ku jiray inaanu ku jirin soma. Marka if condition waxa la if haddii battery computerkeyga ku jiro, if haddii computerkeygu battery ku jiro, maxaa xala? Waxaa inoo xala ah saddex variable baynu samaysanaa. Variable inoo hay, variable loo yaqaana percent oo inoo haynaya batterigeena percentageka ku jira dabka, oo imaka imisa dabku maraya? 94. Iyo variable labaad oo loo yaqaana second left oo ah imise second ka bacdi ayuu computerkaygu dabka ka dhacay, yacni second hand. Inaga ma dhow hour isu bedelo doon, laakiin second hand imise second ka bacdi ayuu batterigu dabka ka dhacaya. Variable kasta xal waxa loo yaqaanaa power is plugged. Variable-kana wuxuu inoo haynayaa inuu dabkii ku jiro computerkayga, inaan dabka kuma jiro. Sidaa darteed saddexdaa variable waa saddexda variable ee inoo kala haynaya percentage of battery, second left of battery, power plugged in battery, inuu percentage computerkeena batterigeena imse second ka bacdi ka dhacaya iyo inuu dabka ku jira in kale. Haddii saddexdaa lasoo helo, maxaan rabnaa in lasoo return gareeyo. Waxaan samaysan doonaa dictionary return ah. Marka keyga ugu horeeya waa battery percentage, waxaan soo celinay doonaa percentagekeena. Ka labaad muxuu soo celin doonaa? Seconds left oo ah inta second ee computerkeena dabkiisa inta ka hadhay. Variableka saddexaad, waxaan jeedaa keyga saddexaad, waxa power plugged inay dab ku jiraan kale. Marka saddexdaa value ayaa lasoo celinayaa. Haddii lasoo celiyo waa taa intaasay ku dhamaatay. Marka waa if intaasuna waxay dhacaysaa oo lasoo celinayaa waa haddii computerkeenu battery ku jiro. Ka warrama haddii computerkan wax ku duubay aanu battery ku jiro? Else markaa weeyaan haddaanu computer dab ku jirin, waxaan jeedaa haddaanu computerkeyga batteryba aanu ku jirinba, inta saddexdaa midkoodna lama helayo, percentage of battery iyo inta second iyo inaan ku jiro. Marka maxaa xala? Marka waxaa leenahay print waxaad inoo soo celisaa no battery information for, wax macluumaad oo batterigeena la xidhiidhay lama helin, noo soo daawa. Ugu dambeynna waxaanu u yeelan doonaa library functionkeeni loo yaqaana get battery info, inagoo ku ridan doona variable loo yaqaana battery info. Intaasaan samaysan doonaa. Variable kale markaa functionkii loo yaqaana get battery info oo halkaa inoo yaalay, waxaan ku shubanay variable loo yaqaana battery info. Dabeedna waxaan soo baadicin doonaa qoraal odhan doonaa print information, yacni waa title sare oo ah battery information. Okay, dabeedna waxaa lasoo daabici doonaa saddexdii shay oo lasoo helay, saddexdii shay ee halkan inoogu qornaa ee key iyo valueyadii baa lasoo daabici doonaa, oo waxaa odhan doonaa battery info, battery percentage waa 94, waa 93, imse second ka bacdi inta in dab ku jiro, yacni saddexdii baa lasoo daabici doonaa. Markaa maadaama key iyo value yihiin, for baan adeegsanay. Marka for key wuxuu noo soo daabici doonaa keyada, saddexdaa key, Percentage info, seconds left iyo power is plugged. Halka variable loo yaqaano value noo soo daabici doonaa valueyadooda mid walba. Okay, ugu dambeynna saddexdoodii baa lasoo daabici doonaa. Iminka haddaan run garayno, waxaan arki doonaa saddexdii shay macluumaadyadoodii lasoo daabaco, in uu dabka intuu marayo. Marka waxaa laygu yidhi dabkaaga battery percentage ku marayaa waa 93. Adii arkaya intuu maraya 93 maraya percentage. Seconds left, imise second ka bacdi dabku dhacaya? Wuxuu dhacaya intaasoo second. Bal aynu intaa u bedelano hours, ile inagu hours baynu fahmaynaaye. Si aynu u bedelano, waxaan leenahay allahuma salli calaa Maxamed, seconds to hour ayaynu bahnayn doonaa. Marka halkan bay secondskan soo daabacnay ku basiganayn doonaa, yacni hal saac ka bacdi ayuu dabka ka dhici doonaa computerkayga. Okay, ka ugu dambeeyana wuxuu noo sheegi doonaa dabka mu ku jiraa power plugged, saa darteed false wey. Marka hore marka haddaan dabka geliyo, chargerkii baan soo dhaweysanaya si aan dabka u geliyo in halkaasi isbedeshay si aad iila dareentid. Okay, aan batteriga aan soo qaato chargerka. Bal u fiirsada, waxaan samayn doonaa inaan dabka geliyo. Haddaan dabka geliyo madhow halkaa false waxay noo soo bixi doontaa run. Okay, aan dabka geliyo. Okay, waan geliyay. Dib aan run garay, halkaa false ka fiirsay, true bay noqon doontaa. Maxaa soo baxay? True, because dabkii baynu gelin. Haddaan dabka ka saaro ka warrama, dibna u run gareeyo, waxaa ii soo bixi doontaa qoraalka ahaa false. Arkay. Marka mar walba imka dabka 92 maraya, waayo adii arkay dabka. Marka computerkayga dabka badan aad buu uga dhacaa. Si doontaba ha noqotee, waa adiga arkay waxaan samaysanay battery script, battery information inoo soo saaraya, hadday noqonayso percentage of battery, second left of battery and power plugged or not, dabka ku jira mise kuma jiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana mar labaad soo noqod saddexaad. Videoga hore maadaama aynu ku baranay waxyaalo badan oo la xidhiidha, okay, waxyaalo badan oo la xidhiidha battery information aynu ku ogaanay, videogan waxa aan jeclaystay inaan qeybtiisa dambe aan kaga sii warano. Waxaan iska soo xidhay barnaamijkan. Horta videogan laftigiisa sidan u dheer, qeybta hore waxaanu ku baranay sida backgroundka looga saaro imageka, kii labaad battery information waan ku baray. Sidoo kale maadaama batteriga macluumaadyo badan ay ku ogaanay, videoga qeybtiisa dhexe oo ahayd batteriga inta dabka ku jiray, goortuu inaga dhacayay iyo in dabka ku jiray in kale, waxaan qeybta saddexaad ugu talagalay in aynu ku barano bal ma ogaan karaynaa computerkeygan HDD storagekiisa, yacni masaaxa intee leeg weyn. Iminkaan iska garanaya computerkeyga horta HDD baa igu jira oo adiga arkaya. Okay, iyar aan ku muujin yeesu. Okay, war aan iska soo xidho. Iminka computerkeyga HDD storage weeyaan, soo aad garata ma? Marka waxaan rabaa inaan ogaado hadduu la idmo masaaxa intee leeg ayuu leeyahay. Iga kala iskare baan leeyahay. Okay, bal imika haddaan this PC aan imaado, imika storageka computerkeygani waa 950, yacni waa 1 terabyte si guud ahaan, 1 terabyte 950 uu iska leeyahay. Laakiin kogla waa intaan ku sameeyey formattingka intaa lumisay, laakiin adigu waa 905 iyo ama adigu waa 1 terabyte guud ahaan. Marka waxaan rabaa inaan ogaado imika halkan waan ka arki karaya inuu 900 iyo 1 terabyte u dhow yahay, laakiin waxaan rabaa inaan script aanu gacantii ku sameyso kaasoo ii sheegaya storagekiisu waa imisa. Marka Python scriptkaasaan u samaysto, ugu hore waxaan iman doonaa file baan samaysan doonaa .py. Waxaan ula baxay anuu HDD storage capacity. Ugu horeysaan arrinka u howlgelino, waxaan soo import garaysanaa mid ka mid a libraryada luqadda Pythonta oo loo yaqaano psutil ayaan soo import garaysanay. Librarygani waa library markaan isticmaalay markii aynu battery information helaynay. Marka ay systemkaaga waxaa la xidha macluumaad laga helayo, waa libraryga ugu caansan lala xidhiidho. Dhanka marka internetka waxyaala la xidhiidha aad Python ku dhex adeegsantay, libraryga ugu caansana waa requests. Marka libraryga u yeedhan, waxaan samaysan doonaa function. Functionkaas oon ula magac bixi doono print HDD storage capacity, yacni function noocaasa magaca doonaad la bixi karaysa, laakiin waxaan ula baxay print HDD storage capacity. Shaqiis wax kala maayo inuu noo soo storage HDD storage capacity-geena. Insha Allah video kale waxaan ku ogaan doonaa computerkeena HD mise SSD, laakiin imika waxaan ictimaadsanay inuu yahay HD. Marka waxaan rabaa inaan ol ogaado storagekiisa. Okay, saan markaa usoo ogaado, ugu horeyn title yar baan soo daabacanaya. Waxaan horta samaysanaya variable loo yaqaano partition. Variable loo yaqaano partitions waxaa igu jira library loo yaqaano psutil, gaaraan function loo yaqaano disk partitions. Markaa dhammaan partitionada computerkeyga oo dhan baa lasoo ogaanaya.
Marka waxaan samaysan doonaa title yaroo odhanaya HDD storageku waa inta, yacni qoraalkan waa qoraal yaroo ka sanayn doono macluumaadka aynu ka heli doono HD storagekeena. Okay, haddaba imika waxaan for loop baan adeegsan doonaa. Anoo for loop adeegsan, waxaan for partition, partitionkani ilan computerkeyga laga intaasu partition ka kooban yahay. Imika ano computerkeyga laba partition oo kaliya kooban yahay, C iyo E. Marka waxaan rabaa labadaba inaan ogaado masaaxadooda. Marka for partition in partitions bay tegaysaa oo dhammaan partitionadeedii ah. Marka haddaba maadaama for loop aan adeegsanay oo laga yaaba in flash intaan geliyo haddana aan ka saaro oo partitionadii lagu darayo, try and except baan adeegsanaya. Markaa try aan adeegsado, maadaama qaacidin ogso haddii shayga ay laasim tahay in lagu noqnoqdo, try except baa la adeegsaa. Markaa tryga ugu horeeya waxaan samaysan doonaa variable loo yaqaano partition usage, gaaraan library loo yaqaano psutil.disk usage oo ah function. Marka hore functionka hayse waxaan disk partition, laakiin for loop ku dhexdiisa waxaan ku dhexaysana function loo yaqaano disk usage, kaasoo partitionkiisu yahay mount point in lasoo tiriyo. Marka variableka loo yaqaano percentage usage waxa inoo soo bixi doonaa, inoo haya inta percentagekeena, percentageka laga isticmaalay baalkiin. Inka percentageka anigu aan ka isticmaalo waa mise? 267 keliya free, yacni 930 GB hadduu ahaa, 267 ayaa laga isticmaalay, inta kalea partition usage ah. Okay, dabeetna waxaa lasoo daabici doonaa qoraalka in lasoo daabaco totalkii. Eg halkan waxaa la gelin doonaa mar walba qeybta hore. Imka waxaa la adeegsaday wixii loo yaqaanay printigii f printing lama adeegsan, waxaa la adeegsaday curly brace printigi baa la adeegsaday. Qeybta ugu horeysa waxaa la gelin doonaa partitionkayga C baa loola xoran doonaa. C totalkeedu waxa weeyaan percentageka C-dayda oo lagu dhuftay 30 oo laba lagu jibaaray, laba soddon lagu jibaaray. Yacni marka hore byte ahaan buu inoogu soo bandhigay, laakiin si GB ahaan loogu soo daabaco, percentagekeeni waxaa lagu dhuftay two, waxaa lagu dhuftay laba laba lagu jibaaray 30. Ugu dambeyn, maadaama oo ayna loo soo daaray, waxaa dhici karaysa in cilad la helo. Ciladii markaasaan uga baxsana except baan adeegsana. Ciladaas waxaa dhici karaysa in permissionkiina loo ogolaan waayo oo only system administration keliya lagu geliyo. Haddii saas dhacdo, waxaa lagu leeyahay some partitions may not be accepted due to permission skip them. Marmar waxaa dhacda baa lagu leeyahay partitionada qaarkood in aad gaari weydid oo aan lagu ogolayn haddad user caadiyeed. Sidaa darteed waxaan adeegsan doonaa skip them, iska dhaafan lahayn wixii inooga baahnaada run as administrator bas oon iska dhaafi doono. Ugu dambeynna functionkiina loo yaqaana print HD storage ayaynu yeeri doonaa oo ugu dambeyn ah waa inagaa u yeernay. Marka only waxaa noola soo daabi doonaa percentage-ka, waxaan ka wadaa HDD storage-ka. Marka aan run garayno oo aan fiirsano. Okay, hainoo soo baxo, aan kuusoo dhaweeyana waa adii arkaya. Eg halkaa ugu horeysa waxaa la yihi C da storagekeedu waa maxay? Waa 930. Waa sax, ilan 930 buu ahaa, adii arkaya oo GB. Marka maxaynu samaysanay? Scriptgaas wuxuu noo saamaxay maxay? In aynu hadduu aan laydmo aynu adeegsano inaan HD percentage HD storage soo saarno. Sababta ida loo soo saari wayo, sababta waxa weeye iyada permission bay nooga baahan tahay. Waxaan rajeynaya aad aad loo fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Script sameyno kaas oo inoo sheegaya HDD storagekeena, HDD maxay storagekeena inoo sheegaya. Marka waxaan rabay inagoo CMD geena joogna ma ogaan karayna hadduu aan laydmo HD storagekeena? Jawaabta waxaan u ahaa oo haddaad imika halkaa ku run garaysid yar afartan aan kuusoo dhaweeyo qeybta loo yaqaanay tanimaado propertieska, fontiska, aniyo farta waaweyneysiyo ka dhigo 36. U fiirso, adoo CMD gaaga jooga haddaad qortay ereyga odhanaya lineka ah PowerShell, markaad qortid dabeedna aad furatid, dabeedna aad tirahdid get physical disk, dabeetna aad qortid ereyga ah power table, aad qortid power maxay table aad qortid, ama intaaba iska daysa linekaa dheeraan descriptionka kudhiga aad qortidba ee ah PowerShell get physical disk format table auto size, maxaa kuusoo bixi doonaa? Auto size waxaa kuusoo bixi doonaa haddoo laydmo, waxaa kuusoo bixi doonaa sizeka uu leeyahay HDD. Imika wuxuu ahaa 930 buu ahaa, 930kii baa inoo soo bixi doonaa. Iyo fartan yaryareeyo saan wixii o dhan iskula aragno. Qeybta propertieska intaan imaado, farta yar aan ka dhigo 24, U fiirso, waxaa la yidhi horta hal HDD baa ku jira. Haddii imika laba HD ku jiri lahaayeen, waa laygu daray. Imika tusaale kale flash baan haysta, haddaan flashtayda ku daro, waxaa la odhan doonaa waxa weeyaan, u fiirso, flashtayda haddaan ku daro, okay, aan ku daro, okay, aan ku daro. Okay, waqtigaas waxay igu qaatay inaan flashayda imika haddaan dib u run garayo, waxaa soo bixi doonaa in flashan dib u geliyo, soo maa? Bal u fiirsa, 0 iyo 1. Zero waxa weeyaan waa HDD gayga, one kuna wuxuu noqon doonaa doolaydma flashtayda. Markaa u fiirso, ma waxaa lee sheegi doonaa nooc ay tahay. Waxaa lagu yidhi tani waa zero, waa HDD gaygii, waa talkaaba lagu shumacaa, serial numberkii baa lay sheegay. Waxaa lay sheegay health inuu bad qabo. Inagu waxaan rabnaa sizeka. Sizekaygu waa maxay? Marka hore 930 buu ahaa, waa taa lay sheegay oo ah, marka la dib yar run gareeyo, oo ah 930kii markii hore baynu soo helnay ah. Marka adoo adeegsanaya linekaa dheer ah PowerShell get physical disk format table auto size sidaa u qoran, waxaad ku heli karaysaa ood kaga maarmi karaysaa Python scriptiga ciidda ka badna, adigoo ku ogaanaya HDD storage-kaaga ama si gudaaneed storage capacity-gaaga. Marka imika waa HD ta halkaa laygu soo qora. Haddii SDD hala SD baa lay sheegla. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.